Markana aan eegno filimada markaasi lasoo tarjumay labada isbuuc ee lasoo dhaafay, ee ah filimada markaasi aadka loo xiiseynayo, sidoo kale laga daawan karo lagana heli karo Stream Next. Filimka ugu horeeya lasoo tarjumay asbuucan, sidoo kale laga daawan karo Stream Next, waxuu yahay filimka lagu magacaabo The Meg, kaas oo ah filim markaasi Hollywood ah, sidoo kale sheekadiisa ay tahay science fiction ama khiyaali. Waxaana markaasi filimkan asbuucan markaasi laga daawan karaa ama hadda aad ka heli kartaa Stream Next oo aad ka daawan kartaa. Filimka kale waa filimka lagu magacaabo Satya Prem Ki Katha, kaas oo ah filim markaasi Bollywood ah, sheekadiisana ay tahay romcom ama waxaa loo yaqaano jaceyl iyo shactirays ku jiro. Waxaa filimka markaasi hogaamiyey ka actorka lagu magacaabo Kartik Aaryan, sidoo kale Kiara Advani ayaa tiriisha markaasi koowaad ka ah filimkan, waana filim markaasi ka guuleystay tiyaatarada. Filimka kale xiga waa filimka lagu magacaabo Hidimba. Waa filim markaasi koonfurta Indiya laga leeyahay, sidoo kale sheekadiisa ay tahay khayaano iyo jecel. Waxaana markaasi la baadigoobayaa afduub markaasi gabar loo geystay iyo saddex nin afduubatay oo markaasi iyaguna la dilay. Kiiskaas ayaa filimka markaasi loo daawan doonaa. Filimka kale waa filim lagu magacaabo Bortazil, kaasoo isaguna filim markaasi ka mid ah filimada khayaanada ah ee looga bartay filimada markaasi koonfurta Indiya. Filimkan isagana waxaa markaasi la baadigoobayaa qof markaasi dila ah, sidoo kale dumarka isku si markaa u dila, waana filim kale oo khiyaano ah oo aad u xiiso badan. Filimka kale waa filim markaasi jaceylka ah ee lagu magacaabo Oh Saathiya, oo ah markaasi filim Telugu ah, isagana Stream Next ayaad ka heli kartaa. Waxaa sidoo kale markaasi filimada soo tarjuma kamid ah filimka lagu magacaabo Niyad, kaasoo hogaamiye ka tahay Vidya Balan. Vidya Balan waxaa markaasi ay ku matalaysaa filimkan dambi baare, waxaana markaasi ay raadinaysaa dil markaasi loo geystay qof ka mid ah qoys hantiil ah. In dilka markaasi isagu isdilay iyo in la dilay ayayna markaasi soo kala cadeynaysaa. Filimkan waxaa loo daawan doonaa bandhiga Vidya Balan. Filimka kale waa filimka lagu magacaabo 1920 Horror of the Heart, waana markaasi filim Hindi ah, sidoo kale markaasi aargudasho ah. Waa filim aad u xiiso badan oo aad isagana ka daawan karto Stream Next. Filimka kale waa filimka lagu magacaabo Soul Cutter, oo ah filim Hollywood ah, kaas isagana markaasi ka mid ah filimada actionka ah ee asbuucan lasoo tarjumay. Guud ahaan barnaamijka Ilayska aflaamta halkaas kusoo gabagabeynaa. Waa inoo asbuuca dambe, insha Allah.